Waa walaalkiin Abu Talxa oo idin jecel, Ilaahay daraaddii idin jecel, doonayana inuu hawada idiin soo mariyo fariin degdeg ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa walaalkiin Abu Talxa oo idin jecel, Ilaahay daraaddii idin jecel, doonayana inuu hawada idiin soo mariyo fariin degdeg ah. Fariintaasi waxay macnaheedu waxay xambaarsan tahay ama waxay daaran tahay: walaalkayga muslimka ahee Soomaaliyeedow, noqo muslim Soomaali ah oo xadaarad leh, muslim u dhega fudud ama u dhega nugul dhakhaatiirtu fariimaha ay soo marinhayaan, meelaha la soo mariyo, fariimahaasoo ku aadan cudurkan dilaaga ah ee gaal iyo muslim, yar iyo weyn midna aan ka tegin. Arrimaha ku aadan dhaqan la yaab la baanu leenahay inaannu is aruursanno, meelahana istaataagno, fadhiyadana iskugu imaanno, aanan u dhaga nuglaanin dhakhaatiirta iyo duwalka iyo waxaa danteenna aanan u dhaga nuglaanin. Taasi waxaa ka dhalan kara dhimasho badan. Taasi waxaa ka dhalan kara TV-yada dowlad walba inay Soomaalida taargad ay ka dhigtaan oo ay yidhaahdaan ayagaa cudurka keena, waa dad baadiye ka yimid oo aan nolosha iyo xadaarada aan waxba ka garanaynin. Taasi kama hor imaanaysa tawakalka cala Allah, altawakulu cala Allah, waayo inaad asbaabta qaadato waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Walaalayaal, waxaan maqlaynaa marar badan Soomaalidu ayadoo laleeyahay war guryihiinna ku ekaada, war ha u soo bixin ilaa xaajo adag ma ahane, ayagoo war ha isa salaamina, cudurkani waa cudur khatar ah, ayaa waxaad arkaysaa cagsigeedii oo la samaynayo. Walaalayaalow, arrintaasi aan aad ugu dhagan nuglaanno oo aanu dad nolosha fahamsan aanu noqonno, oo naftayadana yeenan halaagin, dadka kalena yeenan halaag usoo jiidin, muslimnimadana yaanan dhibaato u keenin iyo Soomaalinimada. Risaaladaas in la isgaadhsiiyo aad iyo aad baan u codsan. Waa risaalo aad iyo aad muhiim ah. Uxibukum fillaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.